Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay, guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalku adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabadiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aad wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aad wadaan iyo ree hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weeraraya, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo, Galmudug baa naloo soo dhexmaraya, warkaa raaligelin ka bixiyo. Warkaas haddii inaan raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaasi uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahin inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceena ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annagana kicinhayana inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa. Waa wada dhisanay, laba maamuloo wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadu ugu wada deeqdo. Walaalaheen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya waxaan leenaha, waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waa nala soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Miyigana waxaa laga wadaa abaabul iyo xiisad iyo geeldhac iyo geel la kala dafaayo iyo dad la afdubanaya laga wadaa. Annagu dhinaceenna inaan xadidnaan diyaarunaha wixii dhinaceenna soo jira, laakiin waxaan rabnaa wax halkaa dadka lasii afdubanayo, xoolaha lasii dhacaayo, si deg dega in loo keenaan rabnaa. Xiisadaan la wadan in process laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland keenay, maamulka Puntland baa eeddaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eeddaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta, ayaday arrintaas gaar ku noqon doontaa. Annagu bataatanba inaan arrintaa raalli kama noqon karno. Mar kastana aniga waxaan rabaa in gobolkaanu xasilooni noqdo oo xasilooniis aan ka wada shaqayno. Cidda fidna ka wadana aniga uga leexan mahayo, waddada saxda ah inaan ku caddeeyo ayaa xaq u leeyahay. Reer Puntlandna waxaa waddaan joojiye, colka ha laga saara magaalada.